Soo dhowaada asxaabay. Waxaa jiri jirtay magaalo la yidhaahdo Garowe oo ay ku noolaayeen laba wiil oo walaalo ah oo la kala odhan jiray Sooraj iyo Rakesh. Sooraj wuxuu qabay gabar lagu magacaabo Kafita, halka Rakeshna uu qabay gabar lagu magacaabo Booja. Rakesh iyo Booja waxay haysteen wiil yar oo la yidhaahdo Raju, halka Sooraj iyo Kafita aysan wax carruur lahayn, taas oo aad u murug gelisay. Labada wiil ee walaalaha ah waxay lahaayeen dukaamo dhar ah, waxayna ku noolaayeen si nabad iyo jacayl leh. Kafita waxay aad u daryeeli jirtay wiilka yar ee lagu magacaabo Raju, iyada oo u eegta sidii wiilkeedii oo kale, halka Booja ay ahayd gabar aad u caajis badan oo aan weligeed wiilkeeda daryeelin. Maalin maalmaha ka mid ah, Raju ayaa ooyey isagoo gaajaysan. Kafita ayaa naxariis darteed naaskeeda nuujisay wiilka. Rakesh ayaana hadhow ogaaday in xaaskiisa Booja aysan xitaa wiilkeeda quudin, aad ayuuna uga carooday. Habeenkii markii la gaaray ayuu wiilku ooyey. Kafita ayaa mar kale kacday, waxayna siisay caano, halka Booja ay iska huruday. Maalin kale Kafita ayaa tagtay si ay uso qubaysato, iyadoo wiilka ku aamintay Booja. Laakiin Booja oo telefankeedii ku mashquultay mana aysan dareemin in Munna guriga ka tagtay. Wiilkii yaraa ayaana wuxuu gaaray waddada, halkaas oo gaari maraysay socotay gaari. Kafita ayaana oroday si ay u soo badbaadiso wiilkii yaraa, waxaase naxdin leh, Kafita iyadoo rabta inay badbaadiso wiilkii yaraa ayay ku dhacday gaari, wayna dhimatay. Geerida Kafita kadib, habeenkii Kafita ayaa isku badashay rooxaan, waxayna bilowday inay Booja ka aargudato. Waxayna bilowday inay u cagajugleysa Booja. Kafita jinnigeedii ayaa wuxuu Booja ku yidhaahday: "Aniga oo aan carruur dhalin, wiilkaaga baan daryeelay, adigana waad dayacday. Haddii aad mar kale wiilka dayacdid, ma kuu dulqaadan doono ee waan ku dilayaa." Markii dambe Booja way cabsatay, waxayna go'aansatay in si dhab ah ay wiilkeeda uga daryeesho, iyada oo ka cabsanaysa in Kafita rooxaanta ay disho.